Ducadaydan aqbal waa duceey, khayr Allah idin sii, Ilaahay idinkiis fiyoobi Allah idin sii wax badan.
Haa, ducee.
Waa duceey, waa duceey, aniga waa duceey, khayr Allaha siiyo, muraadkooda Allaha sahlo, muraadkooda Allaha sahlo, Ilaahay idinkiis.
Anigu magacayga waa Mahad Maxamed Cabdiraxmaan. Waa ninkii dhibaateysnay oo Ifo 2 loogu soo guuray oo gurigiisii jiingadda loo fujistay deen, musqushiisii loo fujistay deen, oo aad u dhibaateysnay ayaan ahaa. Waxaa isoo gaartay muslimiinta aad iyo aad ayay garab ii siiyeen. Walaalihii muslimiinta waa lii garab qabtay, waa lii soo guuriyey, guri ayaa la ii gaday Ifo ku yaala. Waxaa isoo gaartay lacag ah 660,000 oo lacagta Kenya ah, 660,000 oo lacagta Kenya ah ayaa isoo gaartay oon farahii ku hayaa, $6,661. Walaalahayga muslimiinta oo isoo gaarsiiy oo gurmadkaas ii sameeyey, waxaan Ilaahay ugu baryaa in nin kasta meeshaas ka ooman yahay Ilaahay ka waraabiyo, muraadkooda oo taam ah Ilaahay u yeelo. Nin kasta dhibaatada haysta iyo meeshuu ka ooman yahay iyo meeshuu dhib ka qaba Ilaahay ka qaado ayaan ugu ducaynayaa. Aaqara oo ma aragtay dembi dhaaf weyn ah ayaan ugu ducaynayaa. Waan noolaaday walaal jira, waa mahadsantihiin. 6,600 oo doolar ayaa isoo gaartay oo u dhiganta 660,000 oo lacagta Kenya. Waan biilanayaa, waana ku shaqaysanayaa, waan ku noolaanaa.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wabacdu. Galabta waxaan halkan oogu nimid oon kusoo booqannay reerkii aad wada garan haysaan ee Ifo 2 lagaga soo kala cararay. Reerkaas oo dhibaato badan haysatay, ay ka mid ahayd in gurigoodii masquul iyo masqushoodii looga fujistay dayn lagu lahaa, ayaguna ay guuri waayeen, meel ay u dhaqaaqaanna ay waayeen, waxay cunaanna ay waayeen. Maamadan waayeelka dhinaca midigteeda fadhiya iyo caruurtan iyo ninkan ayay ahaayeen. Reerkaas muslimiinta oo dhan ayaa ka war heshay oo ogaatay. Waxaa la geliyey miidhiyaha. Dhib aad u badan baa reerkaa ku dhacay. Maasha Allah, muslimiinta way ka soo jawaabeen maanta, jawaabo badan bay ka soo bixiyeen. Kow, waxaa loo gaday reerkii gurigan aan fadhino oo qolkana jiingad weeyaan dhammaantii, qolkaa xaggaa ka soo jeeda, qolkaa kale, guri dhan waxaa lagu iibiyey lacag dhan $750, u dhiganta 70,000 oo lacagta Kenya ah. Reerkan lacagihii soo gaadhay markii laysku daro dhammaantood waxaa weeyaan $6,601 weeyaan. $6,601 baa ilaa hadda soo gaadhay gacanta hadda waxaan oo u dhiganta 600,061 lacagta Kenya ah, lacagta 61,000 oo lacagta Kenya, 61,000 oo lacagta Kenya ah, 661 ayaay u dhigantaa lacagtay soo gaadhay. Waata hadda ay maamadu dhinaca ka hayso, maamadii anigu aan isla hayno. Lacagtani waxaa weeyaan intii guriga lagu gaday mooyeen iyo hawsha lagu qabtay. Meeshan waxaan hadda ku haynaa oo lacagtana 550,000 baan halkaa ku haynaa. 550,000 ayaa meeshan ku jirta. Kow, laba, saddex, boqol boqol wey, afar, shan, lix. Waa kan lacagtani. Kow waa lacag 100 aha, laba waa 100 kale, saddex waa 100 kale, afar, shan iyo konton. 550,000 ayaan meeshan ku haynaa. Muslimiintu khayr Allaha siiya ayaa ka soo jawaabay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala muslimiinta soo jawaabay dhammaantood inuu Ilaahay dembigooda dhaafo, inuu Alla u naxariisto, nin walba Ilaahay muraadkiisa inuu u sakhiro, wixii awlaad leh awlaadda Ilaahay baari oga dhigo, waxaan awlaad lahayn awlaad khayr qabta Ilaahay siiyo, kuwa wadamada gaalada jooga caruurtooda inuu Ilaahay gaalada uga badbaadiyo, wadada xun mooryaanimadka inuu Ilaahay uga badbaadiyo, wixii waalidkii dhintay inuu Ilaahay jannatulfirdowse ka waraabiyo waalidkooda.
Wixii nool yahay noolla inuu Ilaahay u hagaajiyo waalidkood, ayagiyo waalidkood iyo caruurtoodaba Ilaahay Jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Waxaan caruur lahayn Ilaahay carruur ha siiyo. Wixii reer leh reerka Allah u barakeeyo. Waxaan reer lahaynna reer Allah siiyo. Wixii xanuunsan Allah caafiyo. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, daawadayaal muslimiin, reerkii aad u gurmateen gurmadkiinni wuu soo gaadhay. Maanta reerkani waxay haystaan 550,000 oo kaasha ayay haystaan. Gurigii iyo gogoshii iyo noloshoodii kaloo dhanna waa diyaar. Waxaan u sheegaynaa muslimiinta jawaabtiin iyo codsigiin laidiin soo jeedsaday jawaab fiican baad ka soo bixiseen. Allah idin barakeeyo. Muslimiin badan oo baahan baana jire, ha loo gurmado sidan oo kale ha loogu gurmado. Wixii ka soo qayb qaatay waxaan leeyahay dhammaantiin dembigiina Allah ha dhaafo, muraadkiina Allah ha sakhiro.